Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad 2022, waxaan joognaa hoolka Alxarameyn ee degmada Burtinleh, hoteelka Alxarameyn. Ajendaha kulankeena waxaa weeye barnaamij aan horay u baahinay oo ahay agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey. Agoontaas barnaamijkii aan wax ugu ururinaynay oo haddaba socdo oo meel fiican marayo, dad badan oo dunida daafeeda joogana ay kasoo qayb qaateen. Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan sii dhammaystirno. Sidoo kale waxaa inala jooga oo farxad inoo ah Sheekh Bilaal Caad oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda agoomaha ee Puntland, oo barnaamij agoomaha iyo sidii loo tayeen lahay, loo ururin lahay, liis loo sameyn lahay oo waxbarashadoodii iyo barnaamijkoodana wuu noo wadaa. Barnaamijkii kale aan wadnana horeyna isagana guddiga wuu ku jiray, isaga iyo Sheekh Cabdikaafi iyo rag kaloo akhyaara, annagoo mu'asasada Minhaaj arrimaha dacwada iyo horumarinta bulshada degmada Burtinle, gobolka Nugaal, degmada Burtinle. Marka ajendaheena waxaa weye galabta inaan barnaamijkaas aan sii xoojino oo aan mar labaad ugu baaqano dadkii horey wax usoo baxsaday inay mar labaad haddana ay sii wadaan, way wadaane meesha laga sii wadaa aan sii xoojinayno. Marka insha Allah waxaan u yeerayaa Sheekh Bilaal ayaan u yeerayaa si uu barnaamijka halkaas iyo meesha wax marayaan iyo arrimaha uu nooga sii faahfaahiyo. Kusoo dhawow, Sheekh Bilaal.
Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, uma waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Minhaaj ee faraca Burtinle oo howl aad iyo aad u qiimo badan ka soo shaqeeyey, annana maaragtay nagu casumay. Ka guddoomiye ahaan waxaa weeye waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan agoomaha aynu si gaara uga fakarno, ka degme ahaan Burtinle, si guudna loogu fakaro Puntland oo 14 xarumood ay ku xaraysan yihiin, dhowr iyo 20,000 oo agoonna ay ku dayacan yihiin dhexdeenna. Waxaad ogtihiin nin kasta oo inaga baxaayay lix caruura ilaa 19 baanu ka tirinay dadkii baxayay oo maarata agoontooda naloo keenaya xogtooda. Macnaha ninkii ugu badnaayan aragnayna 19 agoon buu ka tegey, ninkii ugu yaraana lix buu ka tegey. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hawshii khayrka ahayd oo ilmo Sahal Xasanna aan ka shaqayno, degmada Burtinle agoonteedana aan usoo jeesano insha Allahu tacala. Xarun in loo sameeyo ayaan qorshaha ku jirnaa. Waxaan marka u sheegaynaa dadka muxsiniinta, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Burtinle gaar ahaan, in agoontaas kafaaladeedii innaga ayna dul saaran tahay, reer Burtinle ay dul saaran tahay. Dadka Alla wax siiyey waxaan ka rabnaa, ka codsanaynaa qof kastoo inaga mid ihi agoon inuu kafaalo qaado. Waxa lagu kafaalo qaadayaana ma badne, waa $30 bishii insha Allahu tacaala. Agoonka $1 maalintii haddaa siisid waa ku filan tahay. Marka hawshaas insha Allahu tacaala waa uqumaynaa. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala hawshaan ilmo Sahal in si mug leh aan maaragtay ugu kacno.
Sheekh Bilaal waa mahadsan yahay kelimadiisa. Sidoo kale waxaa inala joogo Sheekh Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, maamulihii hore ee macadka Almuntada, ahna hadda guddiga sare ee waxbarashada iskuulka Almuntada iyo iskuullada hoos imaado, guddiga boorka, guddoomiyaha guddiga boorka. Sheekh Cabdikaafi aan leeyahay kusoo dhawow.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan iskugu nimid runtii Sheekh Bilaas u sheegay agoomaha sidaan u ka taakulaynay si guud, gaar ahaana agoontii ugu dambeysay ilma Xasan, ilma Sahal Xasan Gurey, oo xataa aan guri lahayn, guri kiraa ku jira, labadii xaas midna guri ma leh, caruurta yaryarka muruqmaala baabood ahaa, wuxuu maalinkii soo shaqeeyey ayay habeenkii biilan jireen. Meeshiina waa ka baxay. Dadka muxsiniinta ee horey noola soo xiriiray, kuwana maqlaya oo codkayagu gaarahayo oo daawan doona iyo inta horey u ogeydba, waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan agoontaas. Dad badan baa nala soo xiriiray, dadkaasna waxaan sugaynaa insha Allah meel walba ay Soomaaliya ka joogaan, dal iyo dibad iyo Soomaaliya gudaheedaba, si agoontaas hoyna loogu heli lahaa, nolosheeda aan u kafaala qaadi lahayn. Walaalayaal, inaad xoogga saartaan, aan isku kaalmaysano. Maxaa Nabigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Anaa wax ka afil yatiimi kahatayni fi ljanna." Yani labadii safarood baa nabigu saayey. Markaasu wuxuu leeyahay aniga iyo qofka agoon kafaalo qaada jannada saasaan ku noqonaynaa. Marka walaalayaal, dadka Ilahay wax siiyey ee muxsiniinta wax la baxa, agoomaha aan isgarab istaagno.
Walaalayaal, siday culammadii horeba ay u sheegeen, insha Allah barnaamijkii aan maalmahan wadnay shalay iyo daraad Oo ahay uqareemidda agoonta Ilme Sahal Xasan Gurey. Akoomadii waa kuwaasa boorkay ka muuqdaan. Insha Allah iyaga waa loo dadaalayaa oo aruurinta u socotaa, meel fiican bay maraysaa. Guud ahaanna agoonta dee gudoomiye ku-xigeenkii guud ee dalladda agoomaha, Sheekh Bilaal, liiskii wuu wadaa agoomadii Burtinle iyo diyaarintoodii iyo sida xarun lagu sameyn lahay. Arrintaa waa kala shaqeynaynaa haddaana muasasada Alminhaaj faraceeda degmada Burtinle. Waa barnaamij kheyri ah, agoonta in laga shaqeeya waa muhiim. Walaalayaal, saa ogsoontihiin. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan barnaamijka halkaa kasii xoojino. Galabta ajendeena waxaa sii xoojin barnaamijkii socday oo hadda meel fiican maraayo, dad badan inala soo xiriireen oo lacagtii agoonta way socotaa, ururinteedii akoomada way kusoo dhacaysaa, meel fiican ay maraysaa. Waana soo gudbinaynaa iyadoo maqal iyo muuqaala, annagoo hadhow mataqaanaa guddi ah oo aan ku wareejinayna agoontii sidina loogu soo dhiibay ammaanadii aan u wareejinayna. Waa soo bandhigaynaa si shafaafiya oo muuqato insha Allah.